Tahay koobka adduunka ee dalkaasi Qatar ka bilaabmay, sideed u aragtaa dareenkaaga?
Wallaahi marka run ahaantii laga hadlo, dee waxyaabo badan buu kaga duwan yahay kuwii hore sanadadii hore dhacayay. Sanadkan dee waa markii u horreysay ee koob adduun lagu furo qur-aanka, waa markii u horreysay laga qabto muxaadarooyin, waa markii u horreysay ay waxyaabo aan taariikhda dhicin ay ka mid yihiin taageerayaasha hadiyad la siiyo ay jirto. Waxaan markaa rajaynayaa in wadamada islaamka mid ka midi uu qaadi doono insha Allah.
Insha Allah. Waa tahay bulshada caalamka ah, gaar ahaan bulshada Soomaalida daawanaysa halkan, iyaga laftigooga maxaad dareenkaaga aad la wadaagi lahayd?
Dee kolley qof kastaaba midunbay hal tabinunbay wadaa uun, muxuu ahaa, dowladda Qatar. Waana ku adkaanshaha diinta, dhaqanada ay diiday waynu wada arkaynaa, hadday lesbian tahay iyo hadday dhaqamo kaloo ay tahayba iyo khamri la cababa. Marka in dee qof kastaaba iyo waddan kastaaba diintiisa uu ku adkaado oo ay dunida ka jiraan dhaqamo kala duwan, Yurubna dhaqan gaara leedahay, Afrikina dhaqan gaara leedahay, Ashina dhaqan gaara leedahay, diinta islaamkuna tahay, innaga dhaqankeena un baan ku boorinaya insha Allah.
Gabagabadii su-aashan kugu soo xidhi doonaa, mustaqbalka inagu dalka Somaliland ciyaaraha siyaan uga qayb geli karnaa internationalka?
Waa haddii laynu aqoonsado un insha Allah, taana waynu rajaynaa waqti.
Okay, aad baad mahadsan tahay.